Xarunta gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa deeq isugu jirta dhar, teendhooyin iyo agab kale waxa ay maanta gaarsiisay 1850 qoys oo ka mid ah dad barakacayaala oo ku nool degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee Tadaamun, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa sheegay dadkan gaaraya 1850-ka qoys ee ku nool degmada Dayniile inay yihiin dad barakacayaala, islamarkaana ay u garteen in kaalmadan ay soo gaarsiiyaan.
Waxaan muddo kasoo shaqeynaynay annaga iyo hay-adda maareynta iyo barakacayaasha degmadaba sidii loo soo xiri lahaa dadka mudan. Iyagu aan rabna haddii Alla idmo maanta in deeqdan ay ka faa'iidaystaan. Deeqdan waa hu iyo hoy oo isugu jira boorsooyin dhar iyo maacuun iyo teendhooyin. Intaasba waxay qayb ka tahay deeqdaani deeq iyadu soo socotay oo muddoba aynu ku garabsiinaynay walaalaheen iyagoo duruufaha kala duwan la nool. Waxaan halkan uga mahad celinaya hay-adda Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka bini'aadantinimada.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Sahro Cali Yuusuf, ayaa uga mahad celisay hay-adda gargaarka iyo howlaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan kaalmadan ay maanta u keentay dadkan danyarta ah ee ku nool degmada Dayniile.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo mar kasta Soomaalida la garab taagan sidii ay u gaarsiin lahayd gargaar bili-aadanimo, ayada oo noo usoo marsiisa hay-adda Tadaamun. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq isagana waan kaga mahad celinaynaa. Runtii markaan keliyaataa ma ahan, waxa aan ka wada shaqeynaa annaga iyo hay-adda Tadaamun sidii loogu adeegi lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka kala duwan oo roobabka iyo daadadka iyo abaaruhu ay haleeyeen.
Agaasime ku-xigeenka samafalka degmada Dayniile, Xasan Maxamuud Mahad Alla, oo goobjoog u ahaa goobta lagu bixiyey gargaarkan islamarkaana ka guddoomay hay-adda Tadaamun, ayaa u mahad celiyey xarunta Boqor Salmaan iyo Tadaamun gargaarkan ay maanta u keeneen dadkan danyarta ah.
Hay-adda Boqor Salmaan mahad ha ka gaarto, waa ka mahad celihaynaa. Annagoo ah maamulkii degmada Dayniile samafalka waa ka guddoonnay, cid walboo laheedna waa ku salinnay, mahad ha ka gaarto.
Deeqdan ayaa qeyb ka ah mashruuca Hu iyo Hoy oo ay bixiso xarunta gargaarka Boqor Salmaan, waxaana fuliyey hay-adda Tadaamun oo kaashanaysa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.